Harti hartinimada iyo qabiilku cidina inaga saari mayso, Ilahay baa inaga saari mayso, Ilahay baa inaga saari mayso, Ilahay baa inaga dhaliyay qabiilkii. Kaasano ma inooma shaqeyn, waxbaa dad baa wax ku cunay. 2023-kii waa qabiilnimo, waa laynoogu soo halgamay, waana noogu soo, laakiin dee innaga abaal hore lahayn oo innagaa tiraba saddex jeer ama afar jeer aynu u gurmanay qabiil ahaan, oo daaroodnimada wax ku difaaci jirnay oo hartinimada wax ku difaaci jirnay. Laakiin siyaasad ahaan lama ogola inaad macnihii aad u noolaato. Adduunkiina maanta siyaasad buu wax walba jiraa. Qoyska reerka qoyska ah ee ninka iyo naagta isqaba iyo ciyaalka ay dhaleen ay qoysee degan ayaa siyaasad maanta ka maarmin, oo reerkaasi hadduu inuu siyaasad lahaada, nolosha siyaasad ka lahaada, oo la kala dambeeyo, oo qolo waliba macnihii qof waliba uu meel ku aadan yahay. For example, haddii reerku reer miyi yahay, wiilku reer miyi yahay, wiilku reer miyi yahay, wiilka siyaasad kama maarano. Marka siyaasaddii baa laynagala dagaalamayaa, waxaa laynaga dagaalamayaana waa Puntland. Waxay rabaan inaynu bilaa siyaasad noqono, aynu maamulkeenu la burburiyo, aynu isku jahwareerno, aynu kala qaybsanaano, oo Garoowe iyo Hargeysa aynu u dhaxayno. Waxaasna waa waxaynu kusoo baabaanay. Marka Siciidani iyo tiimkiisa iyo inta taageersan iyo inta la shaqaynaysa iyo Hindida la joogta, intaasba danteena ma wadaan. Aan ka hortagno, iska dhicinno. Waxa mar walbana waxaad ogaataan, iyagu waxa ay rabaan ee inoo ammaanayaan ee inoo wanaajinayaan waa waxa cadowgeena u ah, waa waxa burburkeena wada, waa waxa dantiradeenna ah. Qof kasta oo Garowe iyo Puntland ay caayayso, ay maagayso, ku dhegan tahayna, waa qofka danteenna wada, waa qofka horumarkeena wada, waa qofka inaga nolosheenna ka talinaya weye, sida madaxweyne Firdhiye oo kale. Marka inaynu saa u fahno weeye. Cidina yaysa waxba inoo tilmaamin, cidina yay waxba inoo yeedhinin, cidina macnihii yaan waxba inoo sheegin. Innagaa garanayna danteenna, innagaa garanayna sina u noolaan lahayn, sina isu maamuli lahayn. Absolutely, waad arkaysaa hadda macnihii xafiis kasta iyo meel kasta qof reer SSC Khaatumaaba fadhiya oo kuu adeegaya oo kuu shaqaynaya, oo ama agaasimo ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado. Eeg, dadkeennii waa shaqo helay ugu yaraan. Hadda waxaa laga sheegayay dhowr iyo toban kun marka macaa ciidanka laysku daro, dhowr iyo toban kun oo dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyo shaqaynaysa, ama ciidan ha ahaadaan, ama golaha xukuumadda ha ka shaqeeyaan, ama magaalaha kala duwan ha ahaadaan. Waxaasoo dhan maynu arki jirin. Wax yaroo Puntland waxaynu ka arki jirnay wax yaroo ciidankii hebel la yiraahdo oo 100 nina, ciidanka hebel, ciidanka hebel, ciidanka hebel, marka laisu geeyana aan 200, 300 oo qof ka badnayn, oo nin magacii ku magacaaban oo mushaharka lagu qaato. Wax kale oo horumar oo inaga soo gaadhaya haba yaraatee ma jirin aynu ka heli jirnay Puntland iyo whatever, kuwan kan hadda jooga iyo kuwii ka horreeyay midna waxbaba kamaynu heli jirin. Laakiin maanta maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa intaasoo kun oo qof oo reer SSC Khaatumo ah oo shaqaynaysa, oo mushahar qaadanaysa, oo mushaharkaana reerahoodii iyo ilmahoodii ku biilanaysa, oo noloshuu reerkooda ku seefgaraynaysa. Waan awal hore waxa aan la arki jirin. Waxaasoo dhan maxaynu ku helnay? Sistamka iyo dowladnimada aynu dhisanay baynu ku helnay iyo maamulka aynu noqonay. Haddaynan sistamka iyo maamulka iyo kala dambeynta aynan dhisan, waxaasoo dhan maynu helnay. Sideedaba ha la ogaado, dowladnimadu cid ka maarantaa ma jirto. Cid kasta oo meel joogtaa maamul bay u baahantay. Maamulnimadaas aynu adkaysanno, dadka cadowgaana iska qabanno, iskana soo horjeesanno. Madaxweyne Firdhiye iyo xukuumadda hadda jirtana aan taageerno, kana shaqayna sidii madaxweyne Firdhiye usoo noqon lahaa. Innagu isagaynu aragnay wuxuu qabtay, innagu isagaynu aragnay waxa uu samaynayo, innagu isagaynu aragnay waxa uu damacsan yahay iyo waddada uu hayo. Laakiin qof cusub ma garanayno wuxuu noqon doono. Haddana uma baahnin inaynu 50-50 galno. Qof cusub oo la tijaabinayo hadda uma baahnin. 4ta sane soo socota waxaynu u baahannahay kaa aynu aragnay waxqabadkiisa iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu aaminsan yahay inaynu kaa dooranno. 4 sano kadib cid kastaaba hayna hogaamiso, diyaar baan unahay, sababtaa markaa maamulkeenu wuu adkaaday, xidido dhaadheer iyo tiirar adag baynu yeelanaynaa 4 sano kadib.
Laakiin hadda curdan baana nahay, curdanka aynu nahay waxaynu u baahan nahay in hogaanka cusub, hogaanka ina hogaaminaya labadaas sano inuu ina hogaamiyo. Neo hadalkii waan ku dheeraaday. Abu Basmati iyo Queen, aad iyo aad waqtiga aad gelinaysaan dadkiina iyo tamarta badan aad gelinaysaan iyo wacyigelinta, mar labaad waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ognahay weeye. Marka waxaad samaysaan wacyigelinta halkaan ka wadno, innaguna dadkeenna muhiimaddu waxaa weeye hal 95% cadowgeenna aynu maanta leenahay ee rabo inuu lugahayna qabto ina burburinayo waa Puntland weye, waa systemka Puntland. Ma aha anugu shacabka sheegi mayno, laakiin waa systemka. Mar walba systemka Puntland baa cadow inagu ah, kaasaa hadda dagaal inagula jira, kaa aan iskaga kasoo horjeesano. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Inaadan waa mahadsantay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jeclow qaada inaadan hal mar cawdhan waad fadhida, raali noqo. Sharafi karaama dhammaantiin magaalaha nukundana jeclow soo dhawow.
Haa, in adeer.
Maantaasan hal mar ka yara dabageena jeclow isu umarooday. Annagu ma caytano, siyaasaddaanu ka hadalnaa, SSDF SNM baanu ka hadalnaa, waxaatiin baan ka hadalnaa. Dantiina iyo guryihiina xaarka iyo saxaradu ka buuxdo Gaalkacayo iyo Garow maanta daad qaaday. Dee waa Cabaasmada nidigeena inawaanineye ka shaqeeya inta anaga nagu mashquulsan odaga yare qanjaha waaweyn ee nagu soo warsho, waad nagu soo waaltay, maag buu noo qaatay, abriini baa maag noo wada qaatay oo inta caytay. Anagu ma caytano, siyaasadan ka hadla, car siyaasadda ka hadla, sniij ixtiraam loo hadla. Xiniyaha aad ku safarsansaa ma lihidin, xiniya usoo yar raggiina maya ani hayla hadlin, habaree xanuunsanaysa ku soco jeclo soo dhaweyn adeer. Habraha xanuunsanaya baa nagu soo waashay, meetida ismiinta caayayaan 24 hour artid, meetida ismiday sitaan hoos yalla.
Ina adeer, ina annaga sharafno horta, hadalkooda hayno mise aan ereyadooda qaadno horta ma fiicno. Qofku markuu ammaan iyo sharaf leeyahay, markuu xigmad leeyahay ayaa hadalkiisa la hayaa, la bubuuniyaa, wuxuu yahay la sheegaa. Xumaatadooda iyo sharkooda iyo shaydaannimadooda waan aragnay. Inaan iska ilaalino oon ka aamusno, enerjiga nooga baxayaa naga khasaarayo. Waxay yihiin waan aragnay, waana ka dharagsannahay. Inaan sii dhahna ma aha saanay yihiin kana yihiin inaan dhahna ma aha. Inaan annaga isbaraarujino dalkeena horumarkiisa. Ayaga intaas waxay rabaan inay qasaan meel walba ayna soo dhexgalayaan. Waxay rabaan inay qasaan inaan horumarkeena ka sheekeeno, inaan maskaxiyan isku fahanno, inaan annagii sidaa isku fahmi lahayn, isku doonan lahayn, inay mar walba hadal iyo khilaaf iyo muranna dhexgeliyaan ay doonayaan. Waa inaan annaga isfahanno markay erey soo tuuraanba aan erey wado.
Habartii waa toos timid, raalliga jeclow. Habar yahay waad ugu waalatay, anigu ma caytano, idinkaa caytame, dadkiina caytamaya iyo habraha mayga noise 24 hours, odagiina mayga soo qaadan dani qabto fadhisiyo dalkiina gurigiina dantiina qabsada. Aniga danteeda danahayga qabsadan, madaxweynaha adnana dee xaqaygan soo dhacsan, xaqayga baan leenahay. Anaga maanta madaxweynahaygan xukuma, madaxweynaha waqooyi asaga xukuma, ku saxo kusoo toos maag intaad noo wadaan hindidiina iyo idinkuna, anaguna mayga wan sidanana ku saxo. Siyaasad baan ka hadla, anigu ma caytano, qolkaygan looguma caytamo, meyti isimina ma cayno, sharafta landheeraysan anagu nahay. Habaryaa waad waalatay, anigu kuma caayayo, waan kaa sharaf badanahay. Ismiya meytina ma soo qaadano, sidiinoo kale manihin. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Naa fadhiiso habaryaa waalanay ee waalatay, adaa caytame, idinkaa caytame oo qolyahaas kusoo xidha habriina waalwaalan. Waan ku arkay inaan ku arag bad muse habar yahay cuqdadu ka buuxdahay, wada xanuunsanaya ee wada jiranaya, wada qalbiga ka xanuunsanaya. Ku soco jecel waraalaha inaadeer midgaha kala jir midgaha
Diyaar waa in adeer.
Hartiga kale lamid matiin, dashiishiyo leelkasii kasi qab ummadda kale ma naga sharaf badan, idinku midgaaba tiidiin. Malaha waxaa tiidiin sujuu baa tiidiin, malaha jaraar Zanzibaarta la sheegay waaba idinka ah.
Ina adeer hala caytamin adigoo raalli, enerjiga naga khasaarin.
Habartii hinaas wuxuu yidhi dhulbaanta dhulu duldurug maalintaasaa hinaasaa qaadanaad, cuqdada qaadanaad, qalbaduna jabtay.
Ma la caytama.
Ah, ma lama caytami iyada iyo cayiga raadin nacasan doqonta habartan waalan. Anu walaa ma caytamo, mana caytama masa aragta, ma caytamo walaa ma jecli, laakiin iyagaa raadiyay caayo mitideedii ismidiina caaya 24 hours aan arkaa qolalka. Habartii waa leedahay, ayeydii baan leedahay, ayay naaskii nuuji ayay wataan, futada ku wataan odayaasha intii la leego wada ciro ah, iyo habartii dul udug farasti oo lasoo qarxiyey, habar weynoo ciro laho gabowdo cajuusad ah, waa wada habrihii odayaal gagabow waxa meesha kusoo xareysa ciyaal iska dhiga teenage ah. Yahoo blogan horta qaado, waad xanuunsantahay, wejigaaga iga qari adiga. Bye, ku soco inaad jeclow nijaastina daawada moga ka heleen.
Iska daa hadalkeeda in adeer, hadalkeeda iska daa inay
Way hoosta kusoo qortay cuqdadii cay bay tiri wada cuqdadii caydayagaa wada, anagu cuqdadii cay ma wadnayn adeer.
Mana caytama.
Mayde intaa inay naqasto hadalkeena iyo xigmadeena aan isfahnin unbay diidayaan, soo maaha?
Ku soconaa.
Marka ilma adeerayaal, hadalkooda iska daaya, hadalkooda iska daaya. Wax ayaga dhan ma wada aha, hal iyo laba xun wey waxa mar walbo dhex ordaya oo dadkii o dhan inay halayaan, dadkii o dhan uqdad wada geliya rabo. Inta wanaagsan waan wadanaynaa, inta xunna waan iska saareynaa. Mar walbana ciidamadeenna, madaxdeenna, soo dalkeena ku toosi lahaa, waqti walbo salaad tukano, waqti walbo waa inaan u duceyno. Duca ayaana looga baahan yahay maanta. Aan u wada duceyno Ilaahay inuu shada shaydaanka naga qabtay iyo cadowga nagu soo hareereysan. Ducada ayaana wax walba ka weyn. Aan isku duceyneynaa insha Allah. Ku socda ilma adeerayaal.
Aamiin yaa rabbi. Nadara maasantay, thank you, khayr Allah ku siiyo. Kurali kuri laalo qaada in adeer sharaf iyo karaamina dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adeer uu seexday, adeer dalqaaf uu seexday aan malaynayaa. Kuralaalo qaada inaad haddaa soo jeedid of basement abu basement professorkiina kusoo celinaya. Sorry, abu basement magacayga.
No problem, no problem, no problem. Like magacayga ma rabo in la barto moogta taasaan.
Yaan la barin, saasaa fiican, sharaf iyo karaama in adeer.
Absolute. May locationada la iska xiraa moogta.
Absolute.
Inaad kelmadan la yidhaahdo hiil harti baan dhex gelaynaa.
Ku soco in adeer.
Kelmadan
Inaa hartigoo dhan ma saarna reerka Maxamuud.
Isma saarna, isma saarna, isma saarna.
Ugu uqdadsan waa waata dushiisa wadaagtay sharaftii
Laakiin annaga horta waxa weeye Ma waaba kuu sheegay hadda waraaqdan
ku soco inaad sharaf iyo karaama.
Ma waraaqdan ay ku qoran tahay ma moogta, waraaqdan ay ku qoran tahay. Anna waxa weeye wax official aan haynaa moogta, maaha dadka meega qaatay iyo meelaha qayliya ma nihin, because waxa weeye xag Ilaahay baan u jeesanaa moogta, iyo dadka hooyo caaya iyo aabba caaya. Dad baa arkaysaa hooyo caynaya, waa wax laga naxa moogta. Waxa weeye dadka waxa weeye si degan oo rasmi ah wax loola hadlaa official waraaqa.
Inaadeer Aabbahay hooyo keliya maahin inaadeer, waxaad ku jirtaa profesorow meytideena caaya isimidan.
Absolutely, waa ogahay, waa ogahay,
Odayaal gabadhooda ciro leh iyo odaya habre ciro leh.
Waa ogahay.
Markaasi kale waa caytamshii cuqdad inay cuqdadii cayadu ka buuxda iyo qashinkii qurunkii gunimihiinaasi ka buuxay xaasidnii irdi ka wada buuxaa, xasbi wallaahi ku socda.
Ma ogahay, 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 because xataa anigu dad shacabka ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa systemkan ka hadlayaa moogta. Systemkan waxa weeye waa federation, waxba isku dhex jira meeshan. Xataa DNA xataa in la qaado waa loo baahan yahay moog. Dadkan ma asal baa ma dhiig baa, I don't know, waa garan lahay. Hadda kelmadan harti marka la yidhaahdo, markaad research ku samaysid ama kelmadan la yidhahdo Daarood, nimankan kana meel walba ku badan, yani mu'amaradooda Liibiyaad ka dhexelaysaa, Yeman baad ka dhexelaysaa, CIA-daad ka dhexelaysaa, Soomaaliyaad ka dhexelaysaa, dagaalkii 91kii civil warkaad ka dhexelaysaa, 1983 baad ka dhexelaysaa. Waraaqa badan baan ka haynaa, meelo badan ay galeen baan ka haynaa. Reerkan maxaa waalay? Meel walba ku dhex jiraan. Hadda day Belgaar, maxaa la yidhahdaa? Belgaar yaa keenay? Talyaani ayagaa keenay. Galdogob yaa calanka Etoobiya ka taagay? Ayagaa ka taagay. SSD baa ka taagtay. Xamar yaa keenay? Oromada ayagaa keenay. 2007 15 October yaa dispute geliyay dhulka SSC? Ayagaa geliyey, iyagoo TPLF SNM wata. Wax waa wax qoraynaan. Boosaaso yaa keenay argagixisada ilaa hadda laga saar leeyahay oo dadka iyo balaayadona yaa keenay? Connectionkan yaa sameeyey? Systemkan yaa dhex geliyey? Waa ayaga, maaha annaka, maaha nin Dhulbahantaa lagu qabtay. Ma aragtan argagixiso male. Dhulkayga yaa ku yiri waa argagixiso? Kalshaale dagaal ka dhacay waa argagixiso yaa yiri? Faroolaa yiri, Cabdullaahi Walgaas baa yiri, iyadoo life waraaqii baan haynaa, gaaladii la shireen baan haynaa. Today C6 barnaamijka la yidhaahdo Soomaaliya lagu taageeray, waxa kan gaalada meelahan xalana wareega ee maafiyada tan yaa wadanka ku keenay? Ayagaa keenay. Weli hadda waa arkaysaa Xasankan hadda ay sheegayaan, yaa ayagaa keenay. Wax wala yaabanay moogta aniga dadkan waxaa difaaca moogta wala yaabanay, because qabiil baa maskaxda ka galay. War qabiil Ilaahay baa yidhi tacaarifu, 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 ma taqaanaa caruurtaada?
Cumar Daacad baa kuu soo gala, odayg baa ku macaawe ku soco.
Ha gal, ha yimaad, ha yimaad, ha yimaad.
Haa, wuu ku dushu fadhiyaa, waa adiga arkaya.
Ha yimaad, ha yimaad, ha yimaad, ha noo sheego gaalada tan yaa meesha keenay. Ilaa 1923 baan haynaa.
Ku soco.
Boqorkaa sheegayseen iyo waxaan dhan idinkaa waad garanaysaan gaalka magaciisaan hayna, xataa haddaa rabto kuu sheegaan heshiisaa la dhex marteen. Waa kana hartiis hartay, waxay dhahdeen waa soo gurmada. Adduunka dowladaha isku gurmada. Orod Ukraine arag, imise dowlad baa u gurmaday? Yurub oo dhan baa u gurmatay oo Maraykanka hogaaminaya, Carab baa xataa ku dhex jirtay. Waxaan waa siyaasad, siyaasad wey waxbaro. Waxaan waa dowladaha ma sheegtaan macdalla shacab. Anigu waa kuu soo gurmaday, adiga markaad ii soo gurmatay Waxaad tirahda Gooja Caddaan wax ka saarna, wax difaacna. 72 dhimatay. Aniga maxaa iga dhintay? Anigu waxa ragga xisaabin maayo, gabdhahan xisaabinaya. 62 iga dhintay gabdhood ka war. Xagga caafimaadka, xagga taakuleynta, xagga logistiga, 62 gabdhood baa i dhimatay. Taasaan kuu siiyey taa. 72 72 gaan kala saarina marka. Ninka halkaa taagan Cumarow, magacyadii baan haynaa. Halkan maxaa ku qoran? Halkan waxaa ku qoran 72. Okay, 29 waa qoladee? Waa Warsangeli. Idinku waxaad noqoteen 26. Ninkan halkaa fadhiya imisaa ka dhintay? Hadda daaweysa garamaynu malaynaya waa labo. Ciise Maxamed waa garanayna, waa 13, waa Ciise Maxamed. Waxaan dhan waa garanaynaa. Dadka ugu khayrada badan oo laga fariisan waayey oo odaga halkaa taagan waa gruubkan la yidhahdo Jibriil Qoobey, waa Amal, waa odagaas, waa Faysa, maxaa la yidhahdaa, Puntland First F. Wax oo dhan waa garanaynaa, location dhan baan haynaa. Marka inaad waan kan heshiiskeeni, Cumarow, waa kan heshiiskeeni. Bal inaad cadow tihiin halkan heshiiskeeni ku qorayaan ka war. Halkan maxaa ku qoran? In la sugo nabadgelyada Cergaabo. Weliga calankaaga miyaad ka taagtay Cergaabo? Orod raac, siifigaaga raac. Waxaad tegaysaa 2007 baad gelaysaa ka war. 15 October baad tegaysaa.
Beeraad welcome.
Assassination ila 1998 wax isku darsateen markaad tirahdaan hala kala baxo, hala kala saaro. 2005 ma garanaysaa Jaraal Carays, Nuux Taani, Safiya Maxamed ma garanaysaa?